Markaana waxaa lagu dhegan yahay Qays Qaysar oo waxaa la isweydiinayaa halka uu ka keeno lacagahan faraha badan ee uu ku dalxiisayo adduunka oo dhan uu ku marayo. Waxayna maraysaa heer dadka qaar ay dhahaan ninkan waxaa fangareeya kooxo qarsoodi ah oo Soomaalida dana gaara ka leh oo uu fariintooda gudbiyaa. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa sida ay ninkaani ugu suurto gasho inuu wadamada adduunka ku dalxiiso iyo sidoo kale dhaqaale ahaan meesha uu ku tiirsan yahay inta macquulka ah. Sidoo kalena waxaan isla arki doonaa muuqaalada uu YouTube-kiisa soo geliyo ma yihiin kuwo ku filan mise meelo kale ayaa laga sabood garayaa. Haddii aadan igu xirnayna, waxaan kaa codsanayaa inaad soo follow garayso oo aad ka mid noqoto asxaabteyda. Mahadsanid. Qays Qaysar, sida uu qof kasta ka warhayo, waxa uu ka mid yahay dadka ugu dalxiiska badan Soomaalida, oo halkii bil gudaheedba waxa uu dalxiis ku tagaa ilaa ay dhowr wadan oo dunida meelo kala duwan uga yaala. Waqti xaadirkaana waxa uu ku sugan yahay qaaradda Yurub oo dhowaan ayuu halkaasi gaaray, waxaana la filayaa inuu booqdo wadamo badan oo Yurub ah oo halkaasi uu kasoo sameeyo muuqaalo kala duwan oo aad u qurux badan. Haddaba markii la fiiriyo ninkan safaradiisa iyo meelaha uu tegayo, waxaa soo batay dadka isweydiinaya halkee ayuu ninkani ka keenaa lacagta faraha badan ee u suurtagelinaysa in wadamada caalamka uu ku dalxiiso weliba si isdaba joog ah. Haddii aad ka fekertana, jawaabo kala duwan ayaa kuu soo baxaya. Dadka qaari waxa ay ka fiiriyeen meel qaldan oo si negative ay u fakereen, waxayna sheegayaan in ninkan ay fangaraynayaan kooxo qarsoodi ah oo Soomaalida dana gooni ah ka leh, islamarkaana ninkaani fariintooda dhex marsiisanaya. Laakiin hadalladaasi ma ahan wax sax ah sida qof walba uu fahmi karo. Waxaana aad u badan waxyaabaha kale ee positive-ka ah ee kugu soo dhici kara markii aad isweydiiso ninkani halkee ayuu ka keenaa lacagahan uu ku dalxiisayo oo u suurtagelinaya in adduunka oo dhan uu ku dalxiiso. Haddii aan kula wadaago ilaa dhowr qodob oo Qays Qaysar u fududaynaya in uu noqdo nin meeshii uu rabo dalxiis ku aada, sidoo kalena adduunka oo dhan uu maro, waxaa ka mid noqon kara: marka koowaad, ninkaani waa YouTuber, channelkiisana waxa uu soo geliyaa muuqaalo aad u xiiso badan oo dad aad u fara badan ayaa daawada. Sida qof walba oo ka warhayana, YouTube-ka waxaa laga sameeyaa dhaqaale aad u fara badan oo waxaa la dhihi karaa waa platformka ugu lacagta badan social mediaha markii ay noqoto in muuqaalo lasoo geliyo lacag laga sameeyo. Muuqaaladuna waa ay sii kala duwan yihiin oo kuwa vlogiska ah ama dalxiiska ahi waxay ku jiraan muuqaalada ugu dhaqaalaha badan. Kaliya waxa ay shirkadu dhaqaale ka badan siisaa qofka soo geliya muuqaalada businesska iyo ganacsiga la xiriira. Sidaa darteed Qays Qaysar YouTube-kiisu waa il dhaqaale oo aad u muhiim ah, taasoo ka saacidaysa in adduunka uu ku dalxiiso. Sidoo kale inuu YouTube leeyahay oo wadamo badan uu tegay oo uu yahay qof dalxiisaa ah waxay u fududaynaysaa ama ay u sahlaysaa in wadamo badan oo kale uu fiisahooda si fudud ku helo, oo immigrationska caalamku waxa ay tixgeliyaan qofka dalxiisaaga ah oo wadamada badan maray. Kaliya waxaa ku filan in YouTube-kiisa la fiiriyo, la arko wadamada uu tegey iyo muuqaalada quruxda badan ee uu duubayo. Sidaa darteed waxaa u fududaanaysa ama u sahlanaanaysa in wadankii uu doono uu fiisaha ama dalkugalkiisa uu si fudud ku helo. Haddii aan kusii socdo waxyaabaha kale ee u fududaynaya in wadamo badan uu tago oo xitaa maanta uu gaaro qaaradda Yurub oo halkaasi uu ka dego, waxaa ka mid ah asxaabta iyo dadka kala duwan ee ninkaani uu baranayo markii uu dunida marayo. Dabcan sida aad fahmi karto, waxa uu la kulmayaa dadyow kala duwan oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaasoo ka kala yimid wadamada kala duwan ee caalamka. Qaarkood ay America ka imaadeen, kuwa Yurub ay ka imaadeen, kuwa qaaradda kale ee Aasiya iyo adduunka daafiisa ay ka kala imaanayaan. Dugsiga Daarusalaam Qur-aan Online duruusta kala duwan ee lagu baranaya waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah muddo kooban. Waxaana lagugu barayaa hikaada, barashada ducooyinka iyo barashada aasaasiyaadka diinteenna. Waxaana dugsiga barayaal ka ah macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh habka wax u dhigista iyo tababaridda carruurta. Waxaanad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Dadkaas uu yaqaano waxay u fududayn karaan in uu si fudud ku tago waddanka ay kasoo jeedaan ama qofkaa saaxiibka ay yihiin uu joogo. Tusaale ahaana hadda Qays Qaysar, aniga aragtideyda waxaan isleeyahay Yurub waxa uu ku tegey invitation ama casuumaad oo qof usoo diray. Waxaad ogeydeen markii uu ku sugnaa Indonesia inuu u imaaday ama ay kulmeen ninka kale ee youtuberka ee lagu magacaabo Shucayb Eidbag. Shucayb Eidbag waxa awood u leeyahay in ninkan saaxiibkiisa oo dalxiisaaga ah oo usoo diro warqad casuumaad ah, kadibna Qays Qaysar oo uu si fudud ku tago waddanka uu degan yahay Shucayb Eidbag. Sida muuqaaladiisa TikTok aad ka arkayseenna, waaba ay kulmeen oo isaga ayuuba la joogay. Oo sida aad ka warhaysaan, casuumaad ayaa loo soo diri karaa dadka haysta baasaboorada Itoobiyaanka, Jabuutiyaanka iyo Kenyaanka. Qays Qaysarna sida aan qiyaasayo waxa uu haystaa mid ka mid a baasaboor Jabuutiyaan ah ama Etoobiyaan ah, oo qof walba waa uu dareemi karaa in baasaboorka uu intaasoo wadan ku marayo uusan Soomaali ahayn. Taasina waa qodob ka mid a waxyaabaha u fududaynaya in ninkaani uu wadamo badan ku dalxiiso. Sidoo kale Qays Qaysar waxaa laga yaabaa in reer ahaan uu kasoo jeedo qoys ladan oo dhaqaale haysta, una awoodo in wax kastoo uu u baahan yahay ay si fudud ku siiyaan, haddii ay noqon lahayd inay tigid u jaraan, haddii ay ahaan lahayd inay fiise ka bixiyaan, hoteello ay u bokimaan, dhaqaale ay ku bixiyaan. Haddii ay jiraan walaalo isaga la dhashay oo ganacsato ah iyo sidoo kale waalidiin, dabcan way u fududaanaysaa inuu dhaqaale helo oo uu taageero ka helo iyaga. Oo markaasna waxaa sidoo kale meesha ka baxaysa dhaqaalihii ay faamilkiisu ka rabi lahaayeen oo uu ku taageeri lahaa. Tusaale haddii aan soo qaato aniga oo kale, haddii aysan jiri lahayn qof noloshiisu ay ugu tiirsan tahay oo aan dhaqaale ku taageero, waxaan awood u yeelan karaa ama aan awoodaa.
in bil kasta aan waddan cusub aado oo aan u dalxiiso. Sidaa darteed in faamilkiisu ay yihiin kuwo ladan oo dhaqaale haysta waxay ka saacidaysaa in baahidiisu ay yaraato, waxa uu haystaana ay bataan. Qodobka ugu dambeeya oo aan kusoo gabangabeynayo oo u sahli kara ninkan wadamada faraha badan ee ku dalxiisayo waxuu noqonayaa in marka aad bilowdo inaad safarto oo wadamo cusub aad tagto ay aad kugu fududaanayso in waddan cusub aad tagto. Yacni qofku waa uu la qabsanaya oo waxay u noqonaysaa wax sida balwadda oo kale ah, aad ayayna ugu sahlaanaysaa in waddanba uu waddan uga gudbo. Oo xitaa sida ay diinteenu dhiirigelinayso ama ay sheegaysaba, qofka dhulmarka ah waxaa u fududaanaysa inuu socodkiisa sii wato, sidoo kalena irsaaqadiisu ay waasac noqoto. Oo safarka iyo inaad meelo badan aadaahi ayadaaba irsaaqadeeda wadata oo wax walba waa ay kuu fududaanayaan. Haddaba intaas iyo kuwo kale oo adiga maskaxdaada kusoo dhici kara ayaa laga yaabaa in Qays Qaysar ay u sahlayaan in meelo badan oo adduunka ah oo dalxiis ku tago. Qofkii si kale oo negative u fakeraya waa isaga iyo maskaxdiisa iyo garaadkiisa. Wixii naga qarsoonna Alla subxaana wa tacaala ayaa og, oo inagu waxaan kaliya qiimeynaynaa daahirkaas noo muuqda iyo wixii ay macquul tahay in la qiyaaso. Waad ku mahadsantihi daawashadiina, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Wasalaamu calaykum.
Alrayaan Qur'aan Online, halka ugu fiican ee ubadka iyo dadka waaweyn ku baran karaan Qur'aanka iyo axaadiista habka online-ka ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa Alrayaan ka aflaxay oo Qur'aanka online lagu xifdisiiyey carruur badan iyo waalidiin ku sugan dalka gudihiisa iyo dibadda. Waxaana Alrayaan ku diyaar ah macallimiin saacad walba u diyaarsan barbaarinta ubadka. Fursadaha Alrayaanka sukow Qur'aanka waxaa ka mid ah af Soomaaliga, Carabiga iyo kutubada diiniga ah. Habab casri ah aadna u sahlan ayay macallimiinta Alrayaan Online carruurta iyo dadka waaweyn ku baraan Qur'aanka.